Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya kulligiinba, inta afka Soomaaliga ku hadasha meel walbaad joogtaan daafaha dunida caalamka. Waa walaalkiin Xasan Ismaaciil Hargeysaawi oo idin leh soo dhawaada walaal, soo dhawaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo runtii aad idin xiiso gelinaya, in badanna aada sugayseen. Raaligelin ayaan ka bixinaya oo waqtigii baan yani dib uga soo dhacay. Dad badan baa soo wacay oo igu lahaa barnaamijkii waan sugaynaa weli, aaway, aaway, aaway. Marka waqtiga ay saamixi waayey inaan feed soo galaa bay ahayd. Caligana Maraykanka yani dad badan baa ka seexday, laakiin videoga daawan doontaa. Ila soo dhaweeya, soo dhaweeya, share-ta, share-ta, share-ta hala qabto. Marka waxyaab aynu ka hadli doona maanta runtii way idin qancin doonaan, runtii way idin u bogi doontaan insha Allahu tacaala. Inoo share gareeya heestan ayaynu hadda dhegaysanaynaa.
Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar kuu lihi ma jiro. Dadkaagaa qaybsamoo qoloba qolo diiddantee, adigu waxa tahay af qudha. Afkaygow qaran jiraatay, Jabuuti qiimahaaga weeye, Jigjigi quruxdaada weeye, Gaarisi qaydkaaga weeye, Muqdisho qoriddaadii weeye, Hargeysi qaamuuskaaga weeye, Boorame qalinkaaga weeye, Boosaaso qiyaastaada weeye. Afkaygow qaran jiraate.
Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro. Qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro.
Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha. Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qoloba qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha.
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaad quwadiisa tahay, afkaygo.
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaad quwadiisa tahay, afkaygo. Afkaygo qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Afkaygo qaran jira tahay.
Tahay.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Aniga waxa tahay qudhayda. Afkaygo qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Waa tahay daawadayaal, aad baad ii salaamaya kulligiinba meel walbaad ku sugan tihiin daafaha dunida caalamka. Barnaamij xiise leh ayaanu maanta ugu talagalnay oonu soo bandhigayna bulshada. Aad baad runtii idiin qancin doonaan. Waxaanu kaga hadli doonaana waxay tahay, run ahaantii waynu aragnaa maanta social mediahii heerka uu marayo, ama qabyaaladii heerka ay marayso, ama nacaybkii heerku marayo, ama xumaantii heerka ay marayso. Soomaaliya waynu arkaynaa oo indhahayna ayaynu ku arkaynaa wax waliba. Marka sidii aynu dadweynaha ugu bandhigi lahayn dadka xumaan wadayaasha ah ama baahiya nacaybka ay u qabaan bulsho gaar ah ama dad gaar ah ama qoomiyad gaar ah ama cid gaar ah ay doonayaan in ay ka dhigtaan bartilmaameed ka dhigtaan. Run ahaantii barnaamijku aad buu u xiisa badan yahay. Maanta ragba ayaanu soo bandhigi doonaa, aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caadaystay inay ka shaqeeyaan xumaanta, isku dirka dadka bulshada masaakiinta ee iyagu aan waxba isku qabin, xumaantana aan isku qabin, in ay isku diraan. Inoo sheergareeya fadlan, fadlan sheerta la dhaca, gaadhsiiya oo qolalkooga ugu geeya meesha ay joogaan insha Allahu tacaala. Waa salaamayaa Doctoresa Ikran, boqorada haye, aad badi salaamaya kulligiin. Bashaar gareeya, inoo sheergareeya, sheerta la dhaca. Run ahaantii Soomaaliya waynu arkaynaa, Ilaahay baa inagu cadaabaya haddii aynu isku raacno baadilka, haddii aynu isku raacno xumaaha, haddii ay dee Ilaahay qoomamkiisii hore haddii ay isku raacaan baadilka wuxuu ku halaagi jiray duufaana iyo dabaylo iyo roobab, dhulkaa loo goyn jiray. Laakiin innaga Soomaaliya waxaa laynagu halaagay waxa weeyaan waa abaar. Abaar baa laynagu halaagay. Abaartuna waa waxaynu galabsanay weeyaan, waa waxaynu gacmaheenna aynu ku galabsanay, ma aha iyo afkeenna iyo indhaheenna iyo war. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, subnaheen wuxuu inooga tegay qof walowba oo muslima diinta wuxuu ka yahay mas-uul, wanaagga inuu furo mas-uul buu ka yahay, inuu xumaha ka reebo yacni mas-uul buu ka yahay. Intaaba haddii aynu wanaagga isfari weyno, xumahana iska joojin weyno, de waynu halaagmayna. Waa inagaa wada halaagan kulligeenba isku wada midka ah. Maxaynu isdhaannaa? Waa wax aynu isdhaanna ma lehe. Fadlan inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, sheerta la dhaca fadlan, inoo sheergareeya fadlan. Rag badan baanu soo bandhigi doonaa maanta aynu ku taageerno xumaha, aynu ku taageerno, aynu mar walba ku siino like, aynu sii idhaahno wuu saxsan yahay, wuu maxaysan yahay. Soomaali maanta aflagaado iyo cay isku raaci mayso, taana waa la ogyahay. Aflagaado iyo cay Soomaali isku raaci mayso, laakiin rag baa u adeegsada doonaya in ay ku mideeyaan bulsho aflagaado iyo cay. Maalin walba lifeka usoo gelayaan in ay dad aflagaadeeyaan, in ay aflagaadeeyaan qabiil gaar ah, in ay aflagaadeeyaan wadaado iyo haween iyo dumar iyo caruur. Halkaa intay usoo fadhiistaan inaguna aynu ku taageernaa. War haddii aynu xumaha iska qaban weyno, aynu iyaga tusi weyno xumahooga, xumahooga aynu tusi weyno si ay iskaga dhaafaan oo ay dee is arkaan inuu wax xun sameynayo qofku. Markaa uu yacni uu iska duubaya de lifeka easy baynu leeyahay inaynu life yaro furanno oo aynu bartaa ka hadalnaa, laakiin xumaha uu leeyahay waxaanaad ka hadlaysaa aduu dee dareemaysa, dadka ku daawanaya dareemaya. Hadhow baad yacni ma moogtahay markay dee la baahiyo warbaahintii galo easy bay tahay. Malaa waxaynu moodaynaa inaynu iska daawanayno muraayadan yar. Dad badan oo lifeka ii taaba ah oo aan garanay xitaa saa loo taabto. Dee social media hadda maxaan uga baxay? Maxaan iskaga daayay? Waxaan iskaga daayay dad badan oo intay baadiyaha kasoo galaya halkaas kasoo taabanaya, markaasaa qabiil baa la iska caayaya ama dad baa la iska caayaya gaara oo laleeyahay babababababa. Wax micno lagu hadlaya male. Micnihii baa horta way naga guuray. Naxwi horta ma jiro Soomaali gebigoodaba. Odayaasheeni xitaa ayaa naxwii ka guuray, abwaanadeeni ayaa naxwii ka guuray. Waxaynu dhahnay heesaha kuwan dambe ma dhegaysano, waxaan dhegaysanay heesihii hore. War kuwii dambe, war wixii wax naxwo sameeyaa la waayey.
Abwaankii waa joogaa, Hadraawi iyo raggii waa joogaa dee, raggii yani samayn jira naxwayaasha, laakiin naxwii baa guuray, Soomaaligii baa guuray gebigiisba. Marka Soomaaliyey, yaynaan isku taageerin baadilka, yaynaan isku taageerin cadaalad darrada, yaynaan isku taageerin oo aynu muxuu ahaaye midnimadaad rabtaa maxay tahay horta? Midnimadaad rabtaa ma aflagaadaad ku rabtaa? Midnimadaad rabtaa macaybaad ku rabtaa? Midnimo haddii aad leedahay maanta waxaan rabaa midnimo, okay, that's your choice. Yani waxaad fikir baad aamintay, fikirkaagaad iibinaysaa, waxaad iibinaysaa fikirkaagii. Maxaad ka iibinaysaa? Ummad ama qowmiyad baad ka iibinaysaa in ay kula qaataan oo ay kula gartaan waxaanad dee doonayso ama lagula fahmo. Laakiin xumaan haddii aad halkaa lasoo fadhiisato ood tiraahdo anigoo reer Qansaxa ama reer Hebela ama reer Baxaya ama aflagaadayso qabiil ama cay aflagaadayso. Aad baa idin salaamaya, Samawade Cabdilaahi Ikra, soo dhawaada kulligiinba. Inoo share gareeya, share tala dhaca, gaadhsiiya dhammaan inta xumaha wada. Bal Ilaahay baan ku dhaarshiyay, bal xumaha halkaa ninkaa ku jirto daawo. Ninka aan hadday tusi doono oo run ahaantii aad taqaanaan, nin ku caanbaxay baraha bulshada, nin saaxiibkayu ahaa, nin yani in badan waa la taliyey ninka, laakiin dee taladii may ka baxday. Run ahaantii waan soo xilqaamay. Qof walba, yani cid gaar ah oo aan anigu barnaamijsanayn ma jirayo. Qof walba xumaan wada waan soo qabanaya. Afkiisa wuxuu ka yidhi mana been abuurayo, afkiisa wuxuu ka yidhi maba bartaa soo dhigaya. Ila daawada bal ninkaa, billah caleyk, billah caleyk. Barnaamijkeena waxaynu ugu talagalnay aragtida xorta ah baa la dhahdaa, aragtida xorta ah. Fadlan fikirkaaguna waa muhiim, share-tana nagu caawi. Bal ninka Ilaahay baan ku dhaashay, ila daawada.
Cidda ka xanaaqayso ha ka xanaaqdo. Kuwa ay taabanaya right now in Somaliland markaan wax ka sheegaba isoo wacayo, kulba meel iga soo gulay ayar macaana cadal indhayga fiiri. You see my eyes? Somaliland is a Somalia. Listen to me. Look my eyes, look my eyes. Indhayga fiiri. Somaliland is a Somalia. Hargeysa is a Somalia. Been yaa laguu sheegin, hal reere ma noqon karo qabiil. Look my eyes. Aniga fiiri, indhayga fiiri, fiiri aniga wejigayga. Look, you are Somaliland, right? You are Somaliland. Look at me. Look my eyes. Indhayga fiiri. I'm telling you, anoo laba xiniyood baan kuu sheegay. Hargeysa is a Somalia. Hargeysa is a Somalia. Been been way dhammaateen. Hadday Hargeyso noqoto, waddan noqoto, ay reer Majartaan iyo dowlad bay noqonaysaa. Dhulbahanta dowlad buu noqonayaa. Habar Gidir dowlad bay noqonaysaa. Ogaadeen dowlad buu noqonayaa. Raxweyn dowlad bay noqonaysaa. No way you can tell the people Isaaq keligii ayaa noqonaya dowlad. You lying, you lying yourself, you lying yourself. Been baad isu sheegtay iyo barabagandiya 10 TV iyo 20 TV oo soo deysato dadka ku wareerinaysa. You telling the people lie. You saying Somaliland, Somaliland, Somaliland. There is no way wax Somaliland ma la dhaho. Wax Somaliland la dhaho ma jirto. Wax Somaliland la dhaho ma
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla. Bal xumaha halkaa ku jira eega, bal xumaha iyo nacaybka iyo Soomaali nacaybka iyo sinji nacaybka iyo bal xumaha halkaa ku jira ila eega. Waa kind of xenophobia, ajaanib waxa weeyaan, sinji nacayb weeyaan, qabiil nacayb, ummad nacayb. Ilaahay baan ku dhaarshay, bal waxaas la dulqaadan kara. Bal ila fiiriya, si fiican ila fiiriya, Ilahay baan ku dhaarshay.
Bay noqonaysa. No way you can tell the people Isaaq keligii ayaa noqonaya dowlad. You lying, you lying yourself, you lying yourself. Been baad isu sheegtay bay noqonaysa. No way you can tell the people Isaaq keligii ayaa noqonaya dowlad. You lying, you lying yourself, you lying yourself. Been baad isu sheegtay bay noqonaysa. No way you can tell the people Isaaq keligii ayaa noqonaya dowlad. You lying, you lying yourself, you lying yourself. Been baad isu sheegtay bay noqonaysa. No way you can tell the people Isaaq keligii ayaa noqonaya dowlad. You lying, you lying yourself, you lying yourself. Been baad isu sheegtay.
Soomaaliya, ma xumahaasaan isku raacnaa? Ma xumaatida intaa leg baynu isku raacnaa? Ma xumaatida intaa leeg baynu isku daawanaa? Ma xumaatida intaa leeg ayaa inaga dhexaysaa? Ma xumaatida intaa leeg ayaynu walaala ku nahay? Maxaynu walaala ku, maxaynu dad ku nahay? Ummadi maxay dad ku tahay? Maxaynu isku sheeganaa? Maxaynu af inooga dhexeeyaa? Muxuu diini inooga dhexaysaa? Ma isweydiisay in niman Caanamaalay, caadaystay aflagaado, qabiil, nacaybnimo, xumaansho soo gelinaya baraha bulshada. Fadlan inoo share garee, share garee, gaarsii guryahooga ugu gee. Fadlan guryahooga ugu gee, gaarsii. Share-ta ku qabo fadlan, aragtida xorta fadlan share-ta ku qabo. Billah caleyk, don't even watch. Ha daawan asxaabta liiska kugu jirta, ha daawadaan wanaaggana, ha arkaan wanaaggan u wadno, ha arkaan please. Waa wax laga subxaanalaysto, waa wax laga yaqiiqsoodo. Qof bili-aadana ma gelayso maskaxdiisa in aad maanta nasab ama aada caydo ama aada xumaansho ama qabiil ama nacaynimo kugu jirto dadkana ugu sheekayso. Midnimaan rabaa. Waxaan mideynayaa Soomaali baan mideynayaayoo waxaan isku keenayaa Soomaali baan isku keenayaa, dad baan isku keenayaa Soomaali. Fadlan pageka like garee, Bulsho Soor like garee fadlan, like si kuna xidhnow. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa weekly, waxaana kusoo qaadan doonaa dadka khaasa maaha, waa dad yacni moogtahay aana bartan kusoo koobi karayn oo nacaybka ay bulshada kula dhex jiraan, isku dirka ay bulshada kula dhex jiraan, wax been abuur ah oo yacni moogta laga sameynaya male, wax afkooda ay ka hadlayaan wey, afkooda waxay ka hadlayaan. Duqbilow, Duqbilow Kablo Faarax macawkii ka yaraa, Bashiir Ballay mataan ahaayeen, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashkoos garaskiis, ururaa dhagase, ururaa dhagase, ururaa dhoqose. Bal nin weyn oo waxaa ku hadlaya oo af Soomaaliba xitaa, war afkani de waxa weeyaan muxuu ahaa, afgara weeyaan. Duqbilow waa nin Kenyaatiya weeyaan, Soomaali maaha xitaa, waa Kenyaati Gaarisa iyo aagaa yani ka yimiday, Soomaaliba xitaa maaha. Waa fidno loo soo dhex diray Soomaalida, inuu yacni fidno loo soo dhex turay weyaan, cirka laga soo tuuray in aynu Soomaalida inaguna aynu ku raacno, aynu commentiyo siino, aynu la qosolno, aynu waxaan ku yidhi sacabka u tunno, u marxalino. Nabigu wuxu alay sala slam: "Man tashabaha qowman fa huwa min." La mid baa tahay adiguna, la mid ayaa tahay. Nacayb baa kugu jira, cunsurnima kugu jirta Soomaali, nacayb baa kugu jira Soomaali, jacayl kuma jira, midnima kuma jirta Soomaali, xumaa kugu jirta. Waxaa in laga waantoobo ayaa wanaagsan, inaynu tusno khaladkiisa, isagana aanu dib ugu noqonin, dib inaanu ugu noqonin, aynu dareensiino khaladkiisa iyo xumihiisa iyo nacaybkiisa uu arko, si aanu waxyaabaha noocaasa kale ula soo fadhiisan. Duqbilow baan idinka warramaya. Maalinkuu soo gelayay social mediaha, waqtiyaduu soo bilaabayay uu soo gelayay, fanaannimo kusoo galay. Wuxu uhi fanaan baan ahay buu ihi, waan heesayaa, fanaan baan ahay. Dabca sarkan lagu sheegaana abwaan buu sheegan jiray, heesaha sameeyey, hees buu sameeyey uu ay wada qaadayaan, hees ayuu dabca sarna u sameeyey Duqbilow. Duqbilowna waa soo qaado, fanaan baan ahay buu ihi. Ilaahay baad ku dhaarshay, bal ila daawada heestiisa.
Waa heestii Gaarisa oo inoo qaadayo fanaankeeni Duqbilow, mirihii Abwaan Dabcase, laxankii Duniya Badaxow, music by Mukhtar Oromo, engineer by Liibaan Yare. Dhegeysi wanaagsan.
Gaarisiyo Wajeeriyo gobolka qaaliga aho Soomaalida ugaar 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 Allah ku gargaare. Gaarisiyo Wajeeriyo Gargaare. Xasuus gaar ahaaniyo gacaliyo jacayl baan kugu soo gartaayo geyigaygii baate. Xusuus gaar ahaaniyo gacaliyo jacayl baan kugu soo gartaayo geyigaygii baate. Geeska Afrikaado guri lagu barbaariyo, gogol lagu qaboobiyo noqo lagama guuraan, noqo lagama guuraan. Geeska Afrikaado guri lagu barbaariyo, gogol lagu qaboobiyo noqo.
Waad ila aragtaa baan filaya. Laxanka yaa sameeyey? Yaa midhaha iyo laxanka sameeyey? Dabcasar, sheekhii la odhan jiray, waa sheekh weynaa, Sheekh Dabcasar, waali Dabcasar weeye, ayaa sameeyey laxanka, midhaha u dhiibay. Waa waqtiyadii soo bilaabayeen social media inay bilaabaan rabeen. Barnaamijkan Aragtida Xorta, fadlan inoo share gareeya, share-ta inoola dhaca, share-ta inoola dhaca, hinaga ilaawina fadlan, fadlan hinaga ilaawina share-ta, kuna xidhnaada boggan Bulshasoor. Run ahaantii inaad ka hesheen baan malaynayaa, laakiin fanole fare kama qodna. Waan rag badan baa inoo hadhay oo aan iyagana xumaanshahooga, nacaybkooga halkaa keenayno, waayo nagama aha nacayb, nagama aha inaanu necebnahay iyaga, laakiin waxaan tusaynaa khaladadooda inay ka waantoobaan, aanay yacni moogtahay ay ka leexdaan ayaan tusaynaa. Cabdisalaam Gentleman waa nin aad isagana aad bulshada aad uga taqaanaan baraha bulshada. Run ahaantii wuxuu ololeeyaa midnimo iyo qarannimo iyo wadajir buu ololeeyaa, laakiin midnimada u ololeynaya iyo qarannimada u ololeynaya ma mid aflagaado ku salaysan ba, mise waa mid wadaninimo ku salaysan, mise waa mid daacadnimo ku salaysan, mise waa mid wanaag iyo af macaani ku salaysan? Maxay tahay? Maxaad isagana ka filanaysaan? Run ahaantii waa la mid Duqbilow iyo Cabdisalaan, waxay ku kala duwan yihiin male, waxay ku caanamaaleen aflagaadada iyo cayda bulshada ummadda Soomaaliya, inay iyagu sii kala fogeeyaan oo sii kala firdhiyaan mooyaane inay isku keenaan habeenkii xalay haw tegey, inay dad walaaleeyaanna habeenkii xalay haw tegey. Taasina waa riyo lagu jiro, brother, waad riyoonaysaaye, bal ila fiiri
Sheekh Isxaaqow, dadka adeer Waalida kala taga.
cusurnimadiisa ila fiiri.
Haddaad idinku wada waalantihiin oo aad wada waalateen oo aad wada riyoonaysaan, raggani waa rag, way iska dhicinayaan. Reer Sanaagna waxaan leeyahay iyo reer Soolba, bilaahi calaykum ha yeelina cadaalad darrada. Reer Buuhoodlana bravo, wallaahi waad ustaxsantihiin, iska celiya wixii hawadiina soo gala. Sanduuq macaal Waddani raaciya. Waxaan yaana isukiin kala qaadinba Waddani, UCID, Kulmiye. War waxaan waa saddex nin oo ilmaadeer oo tartamayo, doonaya inay ummadda Ilaahay.
Dadna wuxuu ku taageerayaa xumaan, uu ku leeyahay waa brava gala oo wax iska dhiciya, dadna waa hoostuu dhigaya. Laakiin waxaas maxay ka tahay? De wax uu qaadi karo ama cid uu af wax ka qaadi kara ma jirto. Wuxuu samayn waa ummaddii inuu isku sii diro oo ummaddii isku sii diro, ummaddii in halkaa iyaguna ay yani moogta kasoo caytamaan, kuwana halkan ka caytamaan, kadib sheekadii noqoto dee sheeko yani moogta ummaddii dhexdii lasii kala fogeeyo. War dadka siyaasad haddii ay lagu kala duwan yahay, kolba waxaa lagu xisaabtamaa marxaladda lagu jiro. Dadku haddii ay is ogol yihiin, bulshadu ay yihiin dad walaalahoo is ogol oo isku taga oo muxuu ahaa dhinac walba uu ka dhexeeya ganacsi, business, dee inan iyo eedadii iyo walaalkii iyo habaryartii iyo xaaskiisii wax walba isku yahay, laakiin mowqif siyaasadeed meeshii uu dhex yaallo, dee mowqifkii siyaasadeed xal baa laga gaari karaa isaga. Laakiin bulshadii inaad sii kala disho ayaad ka shaqaynaysaa, laakiin kama shaqaynaysid bulshada inaad walaalayso. Halkaasaad lasoo fadhiisanaysaa, muxuu ahaaye, cay aflagaado aada caayayso odayaashii, culimadii, haweenkii, Dumarkii waan ka reebay. Ta dumarka caayaysay, dumarkuna cay ma geeyaan. In dumar lasoo qaato cayna la keeno meesha ma geeyaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, hadda idinma gelgelin, mana anfaqin ceebihiini hore. Wixii hore tegey way tegeen, cafis baa way saa ay ku tegeen. Laakiin se hadda erey xumaan oo aad soo bandhig oo aad meel ka sheegtaan ama qabiil aad caydaan ama haween ama dumar aad caydaan, ogow, waxaan ku yidhi waa la soo qaadanaya, bulshadana way daawanaysaa xumaanta. Inta idinku xidhan waxay u badan yihiin carruur iyo dhalinyaro hadda ku cusub adduunyadan iyo social mediahan iyo waxaan ku cusub aan garanayn. Dadka waxgaradka ee aqliga leh ee maskaxda leh ee fikiraya ee xumaha iyo samaha kala garanaya ee diiniyan iyo cimliyan, dad baa halkaa waxay moodayaan hadda video recording iyo waxbay moodayaan. Brother, waa life, life saxa weyaan, toos ah. Hadda intelligent haddaad aqli leedu, maskax leedahay oo tahay qof nay aqoon la tahay, waad samayn kartaa. You can do it. Waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Your smartphone, you can do it, but aqoon bay baahan tahay. Laisku sheegi maayo, ka soco, wax laga waantoobo. Ogaada waxaad dambaad ku hadashaan idinka iyo kuwo kale oon soo wado hadda, kuwo kale oon soo wado oo aan waxay afkooda ka yidhaahdeen aan halkaa aan horkeeno bulshada, oon idhaahdo: bulsho yahay, xumaanta miyaad ku taageeraysaan? Haddii aad ku taageertaana, fa huwa min iyagaad la mid tihiin, iyaga ayaad la mid tihiin. Idinku nin waalan hadduu yidhahdo midnima rabaa oo muxuu ahaye kanaan rabaa, waa taageeraysaan, waa saxsantiin baad leedi. Dadkii hagaagsanaa waa dadka hagaagsan taageera. Dadka aqliga iyo maskaxda leh ee hagaagsan ee fikiraya xumaha iyo samaha kala garanaya ee wanaagga jecel ee deed. Maanta haddii aad doonayso dukaan inaad furato ood share doonayso inaad qof la gasho, dee qof hagaagsan baad share la galaysaa. Qof waali cabtooya share lama gelaysid, lama gelaysid qofka. Laakiin qof hagaagsan baad yani aad raacaysaayo, yani de waxaagan u dhiibanaysa kuna aaminaysaa. Laakiin intay nimankaasi ay idin yihiin hormuud ood iyaga hormuudaysaan, idinka dheer waxaad rabtaan midnimada iyo walaaltinimada aad rabtaan idinka dheer. Bal aynu eegno, aynu barnaamijka aynu kusoo dhaadhacno. Run ahaantii, qofka aad doonayso inaad wax ka dhegaysato, maskaxdiisa eeg iyo aqligiisa iyo qaabka u dhaqmayo, intelligent, aqoonta uu leeyahay, education, waxa uu marka hore dambe qaabkiis ayaad eegaysaa, physically intelligent iyo maskaxiyan iyo aqliyan. Dadka waan hadday life idiin soo galaana, dee waad qaadanaysaan oo waxaad tihiin dad indho xidhan oo dhaga xidhan. Bal ila fiiriya, billah caleyk, billah caleyk, dadka ila fiiriya inay hagaagsan yihiin kale.
Subax wanaagsan dhammaantiin baan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa Cabdisalaan Gentleman. Saaka subaxnimay tahay, aniguna imku waagii beriya. Dabcan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa taa boorsadii aan ku shaqo tegaya. Dabcan calankanna waa midii gaara, marka akhbaartana waan siin doonaa, kanna dusheedu suran yahay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Kafaygaasaan soo samaysanaya walaal dabcan.
Shaqa tegaya, koob shaahana waa wataa.
Talo saacadda aniga iminka imisdabeed waa 7:34, 7:34 bay tahay. Walaalayaal, iga raali ahaada oo kafaygana soo samaysanayay. Dabcan boorsadina waa tan. Saaka dabowna wuu jiraa fara badan horta.
Boorso maran ayaa lagu shaqo tagaa, boorso maran ayaa lagu shaqo tagaa. Dee physically, bal haddaan iminka wax ka sheego, waxaad odhanaysaan waxaad waddaa aflagaada wadaay. Dee idinku wax ka sheega, idinkaaba idii daayay, idinkuba bal wax ka sheega. Bal way soo socotaaye, bal ila sii daawada, billah caleyk.
Waa igu mashquulaan Soomaalida waa kafaygayga inaan kusoo u baahan yihin be. Soomaalida aniga iyo bismillahi raxmaan raxiim alla aniga iyo bulshada Soomaaliyeed, gobol kasta 18-ka gobol ay kasoo jeedaan oo Soomaaliyeed ama ha kasoo jeedaan waqooyi oo imika loo bixiyey Dee waqooyiga oo dhan maaha Somaliland, ama ha loo bixiyo bariga Soomaaliya, Puntland ha la baxaan ama Galmudug. Wey Cabdiqani Qalbi, wallahi ninkaasi that Soomaaliyay somehow caawa English baan kula hadlaya, waayo ninkaasi Holland, Norway meelahaasuu ku sugan yahay. That's my best friend and he's a singer. He used to live in Nairobi, Kenya. We used to stay in Malta detention. That's my best friend, Abdiqani Qalbi. He's a Somalian singer. I don't know his clan, qabiil, I don't know him. Cabdiqani Qalbi, ilaah baan kugu dhaarshay, horta Soomaalida way soo aflagaadisaa, wax badan bay iga sheegtaa. Waan ku ogahay, anigu nin dabcan sugandhaadhiya baan ahay, waxna waan la socdaa. Cabdikariin Qalbi, somehow ogaadeen baad ahayd. Ilaa Allah raxmaankaabaa Soomaali qof kastaba qabiil ka dhigay, ama somehow Mareexaan baad ahayd. Ilaah baan ku dhaarshay, 2012-kii qaar baa soo caayo, wax kastaba iga sheegeen, adig iyo niman kaloo Daaroodoo ama Dhulbaantale, anu waan sii garanayaa, Dhulbaantay oo badnaayeen, iminkana USA Maraykan bay joogaan. Adiguna nin Ogaadeena ayaad ahayd. Soomaalidu dee walaalayaal qabiilka Ilaah baa naga dhigay. Isaaq fara badanna way la socdeen, labaan Habar Jeclo ku ahayn, waad garan karaysaa.
Bal qiimeeyo idinku, wax ka sheega. Qofkaasi qof hagaagsan maya? Qofkaad dhegaysataan ee midnimo idin wada weeyaane, idin ololeeye, bal idinku qiimeeyo dee, wax ka sheega. Wakaas wuxuu yahayna ka sheega, waxna haw qaranine, hana buunbuunine. Haddii aad maanta qof Soomaali haddaad wax ka hadasho, tidhaahdo war waxan waa xun yahay, qaar baa moodaya nebi lasoo dirayo, rasuul lasoo diro, ood ku odhanaya adigii wa sidaad uga hadashaaba hebel ama sidaad uga soo hadal qaadaaba. Dadka noocaasi hadday midnimo idin wadaan, ha idin mideeyaan, waa yahay, ha idin mideeyaan oo ha keenaan midnimo. War adeer, waxaa laga waantoobo. Rag badan baa iyaguna jiro oo muxuu ahaay, dhanaxiir iyo dhukur iyo war rag kala soo baxay, iyaguna rag kale ayaa soo baxay, iyagana way soo socdaan. Waxaan idin leeyahay mar walba kan waa hordhici, idima dabagelin, idima dabagelin, ceebihiinana ma soo fuqin. Waxyaabo badan oo aflagaado badan baa jira oon iska dhaafay oo aanan doonayn inaan bulshada usoo bandhigo ama bulshada tuso, laakiin ka waantooba sida aad maantaba uga waantoobteed, yacni inaad wax tiraahdo iska ilaalinaysay, mar walba iskaga ilaali oo mar walba wanaagga wixii aad doonayso. Kolley dee deen sidee meel yaroo saa u taabato, leef yaroo saa u taabato, kolley intelligent ma tiido, muxuu ahaayey, waxyaabo qaar yacni moogtahay, mobile yar baa saa tidhahdaane. Adeer, muxuu ahaayey, ka waantooba oo wanaagga markaad soo galaysaan wixii wanaagsan ka hadla. Aflagaadadan iyo bulshada caydeeda waxba idin tarmayso, waxna keeni mayso. Inaad dadka aad isku dirtaan, madaxa isku gelisaan, aad meesha ka abuurtaan fidno mooyaane. Laakiin si haddaad deen weydaan, bulshada loo soo bandhigayaa each single video you post ood soo dhigtaan u yaallaa. Brother, xumaha waa inaad aragtaa adigu inaad xun tahay, waa inaad is aragtaa, brother, waa inaad is aragtaa inaad xun tahay. Xumahaaga waa inaad qaadataa, waa inaad ka waantowdaa, brother. Ka waantow xumaha, iska ilaali, wanaagga ka shaqee, dadka ka daa beentan iyo waxaan aanad helaynin ama waxaan aanad yani maogtahay aan ulahayn awood iyo itaal aanad ulahaynin. Aflagaadadan iyo caydan aad ummadana ku hayso, please, please, ka waantoba. Annaga nagama aha in aanu idin xumaynayno ama aan muxuu ahaaye idin necabnahay. Waxay naga tahay waano iyo si aad ugu qaadataan, aad ugu cibri qaadataan, aad ugu camal faltaan, inaad iska ilaalisaan xumaha, wanaagana isfartaan. Aad baan idin salaamaya kulligiinba. Waxaa jira intaana ka bixin mid yaroo kaloo isaga, laakiin wixiisu ay tahay Daahir yaa Shamis, oo wixiisu bareer tahay, caddaan tahay, oo dee yacni iyadoo qaawan oo muxuu ahaaye qabyaaladii iyo caydii iyo xumaantii iyo muxuu ahaaye wixii dee laga yeeqsoon jiray, isaga inaan soo qaato wixiisaba dee aniga ka dhacaysaa cumaamadii.
Anay sharafta iga dhacaysaaba. Deeq Geeso kala idhahdo, Deeq Geesoole miya? Geeso kaa yari wuxuu wadaa waxa weeyaan kabadbadis wuxuu wadaa waxa weeyaan ma aha yacni dee wax la odhan karo meel bulsha loo hor yimaada ama dad baa loo yimaada. Halkaa soo gelaya wuxuu ka hadlay qabiil, weliba jifo qabiil marka la yidhahdo maarata qabiil jifada yar buu ayuu soo qaadanaya, halkaa lasoo fadhiisanaya. Deete markaasaa halkaa wuxuu dee wax yani aqligiiba gelaynin, been iyo been abuur iyo maxay baa hebel la yidhi iyo madaxweynea la doortay iyo dagaal baa dhacay maanta iyo Hargeysan life ka soo galay iyo muxuu ahaayey waxyaabo dee bulshada nusqaan ku ahoo dee qof ninka waa aan dhegeysanayn, carruurtu aan dhegeysanayn ayuu halkaa lasoo fadhiya isaga. Laakiin dee inaan soo qaato on videogiisa iyo maxaygii soo qaato on halkaa keeno, dee wuxuu rabaa halay bartoy, halay arkoy, caan aan noqdoy, ma ogtahay? Marka muxuu ahaayey, aan iisoo jeesto commentiyadiina. Hana FIFA Soomaali weyn bay tiri, nahaal miya ah bintu wax walba u sheeg waaye midna qaran. Aad baa idin salaamaya. Waxaa igara fog shaashada, igara fog. Waa idin salaamaya kulligiinba meel walba joogtaan. Pageka like saara, Bulshasoor like saara mar walba. Aragtida xorta ah waa mid aanu idiin soo gudbin doono oo aanan cidna looga gabanaynin, qof walbana loo sheegayo runta iyo xaqiiqada. Marka kani waa hordhici weeyaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa dambe inaan yani waxba loo aabayeelayna. Halkaa aan soo dhigayo wax walba, fadeexad walba iyo ceeb walba aan raadinayo wixii sanado ka hor. War waxaa isma qariya dee, social media video soo post garaysaa isma qariyo, meel walba waa yaalla, meel walba investigate baa lagu sameynaya, adeer waa lasoo helaya. Waxaa oga dhanba sirtaado dhan baa la haya, halkaad ku duusho dhan baa la haya, waxaad shalay tiri ama daraad amba sanad ka hor tiri baa la haya oo yaalla. Videogaas maanta waxaa dhici doonta inuu noqdo uu galo historyga ama uu qolka kaydka galo ama dad badan qaataan oy video live kale ka dhigtaan. Marka wax walba dhici karaan, ha laga waantoobo. Peace out baan leeyahay kulligiinba. Heestan kusii macasalaamaysta.
Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar kuulihi ma jiro. Dadkaagaa qaybsamoo qoloba qolo diidantee, adigu waxa tahay af qudha. Afkaygow qaran jiraatay, Jabuuti qiimahaaga weeye, Jigjigi quruxdaada weeye, Gaarisi qaydkaaga weeye, Muqdisho qoriddaadii weeye, Hargeysi qaamuuskaaga weeye, Boorame qalinkaaga weeye, Boosaaso qiyaastaada weeye. Afkaygow qaran jiraate.
Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro.
Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidan.
Anaa idinku soo noqday, waxaana idinku soo noqday, waxaan akrinayaa commentiyadiina.
Dad badan waxaa jira fikirkayga aan igu taageerin iyo dad badan oo igu taageeray, dad badan oo raba oo doonaya. Inta aan igu taageerin waxaa ka badan inta igu taageertay. Waxaan Soomaalidu aqli bay leedahay, aqligoodu waa intaa gebigooduba. Aniga qofkii aan fikirkay qaadano, please don't watch my video aan iga bax Facebooka, iga tag oo iga bax, unfriend and unfollow day. Oo qofkii aan rabin, yacni doonaya, raacay dadka wada xumaan wadaha iyo dadka nacaybka iyo kala dilka wada, qofkii raacayo ama aaminsan fikirkoodo, adeer, anigoon kugu iman bartaada, muxuu ahaa, unfriend iska dheh. Adigu ishawl fududee, ishawl fududee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.